Ciiddii gaaladaa soo socota, Disembar gaalada ciiddeedii baa soo socota. In gaalada lagala qayb galo ciiddooda waa gaalnimo. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gurigaaga ha qurxinin Disembar, ha dabaaldegin Disembar. Ciiddaada waa ciidda fitriga iyo ciidda Ciidul Adxa iyo maalinta Jimcada. Gaalada ha kala qaybgelinina ciidaha, ha u hambalyaynina, kaarar ha siinina, kaarar ha ka qaadanina. Gaalada ha ka mid noqonina, gaalada ha ka mid noqonina. Gaalada laba diimood qalbigaaga ma wada geli karto. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta islaamka ku dheg. Gaaladana xafladooda yaan lagala qaybgelin, yaan la weynaynin, yaan la sheegsheegin, yaan guriga la qurxinin, carruurta laga farxinin, carruurta waxba ha siinin. Waqtigaad wax siinaysid waa garanaysaa, insha Allahu tacaala. Qabrigaaga u diyaargarow, godkii baa ku sugaya, ciiddii baa ku sugaysa. Waxa aan ku jirno TikTok ha gelin. Waxaa la yidhi TikTok iyo Facebook iyo maxaa la yidhaha balaayo dhan baad ku jirtaan. Waar balaayadan isaga baxa. Aniga idinla hadlayo Facebook ma lihi, oo ma lihi TikTok, oo ma lihi Snapchat, oo ma lihi waxaanaad ku jirtaan. Raggii baan lahayn, idinka maxaa idin geliyey? Baal xumo WhatsApp la yidhahdaan khaatir ka joognaaba. Islaantaa qabtid waxay ku leedahay WhatsAppkaaga ii furaan eega yaa ku soo wacay. Kaasaanba khaatir ka joogna hadda. Kaa keliya kaana inaan iska tirnaan rabnaa hadda. Marka idinkana isu guuriya, 100 wiil iyo 100 gabar isu guuriya, hal bariis isla cuna. Waxaan hadda socda oo la leeyahay 300 oo garaam oo dahaba iyo maalin hore mid baa tiri qori ha laygu meheriyo, bunduq ha laygu meheriyo. Ma bunduqii baa inta keenaysaan aad isku soo layseen? Lama rabo warkaas. Waxaa la rabaa 4 qaalmood oo lo'a in lagugu meheriyo. Shalay waxaa jiray musaabaqadii wasaaradda diinta Sacuudiga oo iyadana lacag badan bixisay oo aan la yaabay. Wiilka koobaad 1 malyan oo shilin buu qaatay shalay. Marka insha Allah Rawdatulmadiina waxaan filin sanadka soo socda lacag badan inaad bixin doontaan. Waxaan mahadoo dhan u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay muncim weeye, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay mahaddiisa kadib waxaan mahad u celinayaa idaarada iyo macallimiinta ku howlan markaskan. Wax yar hala ii aamuso, hala ii aamuso, carruurta hala aamusiyo. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinta, idaarada Rawdatulmadiina. Waxaan mahad u celinayaa waalidiinta, khaasatan hooyooyinka oo lafdhabarka carruurtan ay ka dhiman waayeen. Aabbuhuna waa jiraa, laakiin lafdhabarku waa hooyada. Ayadana mahad khaasaan u celinaya. Hadalkayga waan soo koobayaa. Sharaf waxaa idinku filan Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim, Cuthmaan ibnu Cafaan xadiidkiisii: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ummadda waxaa u khayr badan qofka qur-aanka barta iyo midka bara. Qof ka wanaagsan ma jiro. Qof lacaglaan ka wanaagsanayn, qof guryalaan ka wanaagsanayn, qof gawaarile baan ka wanaagsanayn. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadda waxaa u khayr badan qofka qur-aanka wata. Khayriyadaas in la ogaadaa la rabaa. Waxaan rabaa horta laba qodob baa hadalkayga u qaybinaya. Qodobka koowaad, waxaan la dardaarmayaa waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Luqmaan dardaaran buu calaa lisaani Luqmaan inoogu sheegay sida carruurta loo tarbiyeeyo iyo qofka wax tarbiyeynaya sida laga rabo. Dardaarankaas Ilaahay wuxuu ku bilaabay: walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilaah. Luqmaan xikmad baan siinay, wanaag cilmi baan barnay. Waxa Luqmaan sheegi doono soo socda aqbala, anaa taskiyeeyey Luqmaan. Halkaa waxaan ka qaadanayaa macallinka carruurta wax u dhigaya yaa taskiyeeyey horta. Macallin baad guriga keenaysaa, waxaad leedahay carruurta qur-aanka ii bar. Inuu macallin yahay ma ogid, inuu qur-aan yaqaano ma ogid. Waxaan rabaa qodobkaas inaan dul istaago. Carruurta dugsiga ha la geeyo. Haweenka raggoodii ka maqan yihiin oo dibadaha jiraan oo carruurta haysta, Guriga inay macallin keento khalad wey, ma bannaana. Si fiican ii dhegaysta. Guriga ninkii lahaa ka maqan yahay macallin ha keenin. Labo, macallinkan waa inay jirtaa hay'ad ka sarraysa oo taskiyeysa oo tiraahda macallinkan waa macallin wanaagsan, sida Ilaahayba u yidhi: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma." Luqmaan waxa uu sheegi doona qaata, lianna anaa taskiyey buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tii waxay dhashay dadaan macallimiin Qur'aan ahayn in macallimiin Qur'aan laga dhigo, inay carruur kufsadaan. Mana ahan macallin. Waxa hadda xumaanta samaynaya macallimiin Qur'aan ma aha, waa dad gaala ka dambayso, waa dad nolol ka raadinaya, waa dad akhlaaq xumi u geysay. Ayaa hore nin oo kuwan oo tagsiyada wata, Probox wata, baa yidhi: "Saddex dugsi baa ii furan." Wasay kuugu furan tahay baa yidhi. "Saddex macallin baan qortay," buu yidhi, "saddex macallin baan u kala dhiibtay." Dugsigii shaquu noqday, soo maaha? Dugsigii shaquu noqday. Gurigaaga macallin ha keenin, looma baahna inaad keentid. Carruurtuu kaa fara xumayn, aduu ka fara xumayn. Ninkii guriga lahaa waa maqan yahay, guriga aabbuu ka noqday, jikaduu gelin, jiifkuu gelin. Kanayto markaba macallin Qur'aan baa mise waa ninaad keensatay guriga? Ninkan guriga ha laga saaro. Taa waa qodobka. Qodobka ah macallimiintu waa xun yihiin, gaaladaa wadata, munaafiqiintaa wata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Caaisho Ibnu Maaja ku jiray wuxuu yidhi: "Ina min afra alfiraa an yahjuwa arajulu qabiilatan biasriha." Xadiid saxiixa wey, Albani saxiix weeye. Macallimiintu waa xun yihiin, been wey. Macallimiinta Qur-aanku ma xuma, dugsiyada Qur-aanka carruurta ha la geeyo. Laakiin waxaan doonayaa macallinka laftigiisa inuu is ilaaliyo oo akhlaaqdiisa ilaaliyo oo carruurta wax baro sida Luqmaan u baray. Luqmaan wuxuu ka bilaabay "Yaa bunaya laa tushrik billaah", towxiidkii buu ka bilaabay. Wuxuu ku xijiyey "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu". Wahuwa yacidu waa jumla ismiya. Dadkiina luqadda Carabiga yaqaana, jumla ismiya waxay faa'iidaysaa ilmaha inaad mar kasta la hadlaysid. Carruurtaada waa inaad mar kasta la sheekaysataa, waa inaad weydiisaa waxay soo cuntay gabadhaadu, meeshay tagtay, wiilkan. Waad ogtihiin, drug baa la cunayaa, carruurtii xumaan badan baa jirta. Wa huwa yaciduhu, waa inaad la fadhiisataa 24-ka saac ilmaha, aad la warantaa ood waraysataa ood la sheekaysataa oo waxay cuneen ogaataa oo yey la saaxiibeen aad ogaataa. Baryahan waa soo baxay drugs, muguka waa 20 shilling. Ilmihii telefoon buu dirsanayaa, gurigaa loogu keenaya. Maamadii mobile bay bahal TikTok leeyahay ku jirtaa, carruurteediina guriga drug bay ku cunayaan. Warkaa ma maqlaysaan idinka? Ilmaha waa inaad la sheekaysataa. Ilaahay baa yidhi ilmaha waa in la qanciyaa waxyaalaha ay maaragtay. Ma raba inaan ku dheeraado, waqtigaa ciriiriya. Salaada xadiidkii waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddih, xadiid saxiixa weeye, 7 jir salaada ku bara, 10 jirna ku dila buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dilka laga hadlayo, macallimiinta waxaan rabaa inay si fiican ii dhegaystaan, waalidkuna ay dhegaystaan. Dilka laga hadlayo ma ahan feer iyo ul iyo in laga rido iyo carruurta yaan la diilin. Hooyada carruurta dhashay, adaan kuu sheegi, ilmahaaga ha dilin, ilmahaaga tarbiye, ha dilin. Ilmuhu fulay buuba noqon, beenlow buu noqon, khaa'in buu noqon, macno ma yeelanayo ilmaha la dilo. Ilmaha canaano, laakiin tarbiye. Eeg hadda ilmaha Soomaalida, ilmaha gaalada, aan dhulal badan baan soo maray, Maraykan baan ka soo akhriyey, jaamacada Ingiriiskaan macallinka ahaa. Ilmaha gaalada waxaa la leeyahay sariirta gal, wuu orday, sariirtuu gelin. Bal kan adiga aad dhashay sariirta gal dheh, 10 goor buu soo noqonaya. Isagii hooyada caawo dhan waa isku dhegan yihiin. Okay, wax kastuu ku qabsanayaa, kii ka weynaa qalinkuu ka qaadanayaa. Dukaan baa tegaysaa, wuxuu qaadanayaa chocolate, dhig baad leedahay, wuu ooyin, inaga daa hooyo ha qaatee. Halkaasuu ka bartay inuu dadka dhaco, inuu wax dhacaba halkaasuu ka bartay. Ilmaha inuu wax leeyahay baa la rabaa oo tiraahdid waxaan adaale, waxaana ma lihid. Qodobkaas muhiim wey, inaad waxa uu leeyahay u sheegtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan uga baxayaa qodobkii koobaad, xadiid saxiixa, Anas ibnu Maalik. Nabigu wuxuu yidhi laba qaraabuu Ilaahay leeyahay. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Ilaahay laba qaraabuu leeyahay, laba ehel buu leeyahay, waa ahlulqur'aanka wa khaasatuhu, hum ahlullaahi wa khaasatuhu.
Dadka Qur-aanka waa dadka Ilaahay. Carruurtiinna Qur-aanka bara, carruurtiinna tafsiirka bara, carruurta af Soomaaliga bara. Ha ku faaninina Ingiriis bay yaqaanaan, ha ku faaninina carruurtu Sawaaxili bay yaqaanaan. Ilmaha Sawaaxiliga barta waa dhumaan, waa dhumayaan. Ilmaha af Soomaaliga yaqaanaa ma dhumaan. Carruurta af Soomaali kula hadla. Ingiriiska iyo Sawaaxiliga hadday rabaan ha barteen, laakiin luqadda hooyadu waa inay noqotaa Soomaali. Qodobka haddaan ka baxo, qodobka labaad, shiikhii iga horreeyena waxbuu ka sheegay. Waxaa aad u soco nin Trump la yidhahda, Trump, oday waalan oo cantatab ah, yaa shala Soomaali caayay. Nin baa waxaa lagu yidhi, "Hebel baa ku caynayay." "Awalba col baan ahayn," buu yidhi. Horta Trump col baan ahayn, gaal wey, gaalka gaalada weyn wey, laakiin wax runuu inoo sheegay. Wuxuu yidhi way isdilayaan oo waddankoodii ma rabaan oo ma rabaan nabad ma rabaan. Miyayna run ahayn? Inaan isdilayna miyayna run ahayn? Trumpow, Trump waa dhiman, waaba oday cantataba wey, laakiin innaga dalkeennii aawe, dadkeennii aawe, guryaheennii aawe? Maxaa isku keen dilaya? Maxaan isu dilaynaa? Maxaa inagu kalifaya TikTokan adduunku ku wada jiro in haweenay Soomaali oo ninkeeda xubinka taranka ninkeeda ka hadlaysa oo wejigeedii furayaa soo fadhiisanaysa? War miyaan la xishoonayn? War waxaa Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, haddaadan xishoonayn waxaa rabtid samee. Wiilasheennii gaari bay isu dhigayaan si ay TikTok isaga duubaan. Gabdhaheennii iyo wiilasheennii waxay wadaan xumaanta intaa la eg maxaa inagu bixinaya? War maana Ilaahay u noqonno oo waddankeennii u noqonno oo waddankeennii dhisanno oo maaragta carruurteennii tarbiyaysanno. Hadda bilcaantii oo dhan waa la furay, bilcaantii oo dhan. Haweenta Soomaalida waxay ku leedahay, "Warqaddaydii isii." Wax yar markay ninka wada hadlaan waxay leedahay, "Warqaddaydii isii." Shan nin bay isu maraysaa, kanay ka dhashay, kanaa ka dhalay, kanaa ka dhalay. Intee geynin waxaanaad jiidaysa? Diyaarad kasta waxaad arkaysaa 10 bay wadaa, shan nin ka dhaleen. Waar shaydaankaaga la joog, kan kuugu horreeyey la joog, asagaa kuu roone la joog. Waxaanaad ordaysaan iyo warqaddan iyo carruurtan aad jiidaysaan iyo rafaadkan ka baxa. Waxaan leeyahay oon rabaa inaan hadalkayga aan ku soo koobo oo aan rabaa inaan ku soo dhammeeyo, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo dhammeeyo carruurtan iskuulka gaalada oo Kirishtaanka lagu dhigo carruur in la geeyaa ma bannaana. Iskuulka ugu liita Muslim baa ka fiican iskuulka ugu fiican gaalada. Ilaahay wuxuu yidhi, "Wala'amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum." Iskuul gaalo carruurtaada ha geyni. Carruurtaada Qur-aankana bar, culumta kalena bar. Hadda macallin baa ka hadloo yidhi, carruurta waana la ka wadaa, iskuullo kalaa la geeyaa. Carruurta meeshaan ku haya, carruurta ha la daayo, carruurta ha la ilaaliyo. Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa oon uga baxayaa waxaa weeye, ilmahan maanta graduate gareeyey hambalyaan siinaynaa, waana u ducaynaynaa, Ilaahayna waan u baryaynaa. Adiga gabadha Soomaaliyeeday, sharaf iyo karaamaan kuu haynaa. Sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay. Waddanka waad badbaadisay, carruurtii waad badbaadisay. Markii ninkii uu duurka galay, adigaa u istaagay reerkii. Laakiin la sii dhowow oo xishoodka, xishmada, wareeg la'aanta, guri joogidda, macallin guri ha keenin, nin kale gurigaaga ha soo gelinin, socodka iska jooji, gurigaaga joog, carruurtaada korso, Ilaahay u noqo, salaatuleylka tuko, ducayso, Qur-aanka akhriso, xijaabkaaga ilaasho, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, qabrigaaga qodo. Qabri baa ku sugaye, qabrigaaga qodo, qabrigaaga u diyaargarow. Godkii baa ku sugaya, ciiddii baa ku sugaysa. Waxa aan ku jirno, TikTok ha gelin. Waxaa la yidhi TikTok iyo Facebook iyo maxaa la yidhaha, balaayo dhan baad ku jirtaan. Waar balaayadan isaga baxa. Aniga idinla hadlayo Facebook ma lihi, oo ma lihi TikTok, oo ma lihi Snapchat, oo ma lihi waxaanaad ku jirtaan. Raggii baan lahayn, idinka maxaa idin geliyey? Baal xumoo WhatsApp la yidhahdaan khaatir ka joognaaba.
Islaantaa qabtid waxay ku leedahay, "WhatsAppkaaga ii furaan eega, yaa ku soo wacay." Kaasaa bakhaatir ka joogna hadda, kaa keliya kaana inaan iska tirnaan rabnaa hadda. Marka Ilaahay ka baqa. Waxaan rabaa inaan u duceeyo dadka laga xanuunsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeen ha dhaafo, intii dhimatay Allaha u naxariis, inta noolna Allaha xafido, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta dayn lagu leeyahay Allaha ka gudo, inta Ilaahay kurba haysa kurbada Allaha ka saaro, inta guur u baahan oo rag iyo dumaraba guur xalaala Allah u sameeyo. Waxaan aad ugu farxay Gaza ayaa waxay samaynayeen Khan Yunus, 100 gabar iyo 100 wiil bay isu guuriyeen si wixii Israa'iil dishay loo soo dhalo. Marka idinkana isu guuriya, 100 wiil iyo 100 gabar isu guuriya, hal bariis isla cuna. Waxaan hadda socda oo la leeyahay 300 oo garaam oo dahaba iyo maalin hore mid baa tiri, "Qori ha laygu meheriyo, bunduq ha laygu meheriyo." Ma bunduqii baa inta keenaysaan aad isku soo layseen? Lama rabo warkaas. Waxaa la rabaa afar qaalmood oo lo'a in lagugu meheriyo. Taasaa barakadu ku jirtaa, barwaaqadu ku jirtaa. Waxaan uga baxayaa wax yaray, dhegaysta, raalli ahaada. Ciiddii gaaladaa soo socota, Disembar, gaalada ciiddeedii baa soo socota. In gaalada lagala qayb galo ciiddooda waa gaalnimo. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gurigaaga ha qurxinin Disembar, ha dabaaldegin Disembar. Ciiddaada waa ciidda fitriga iyo ciidda Ciidul Adxa iyo maalinta Jimcada. Gaalada ha kala qaybgelinina ciidaha, ha u hambalyaynina, kaarar ha siinina, kaarar ha ka qaadanina. Gaalada ha ka mid noqonina, gaalada ha ka mid noqonina gaalada. Laba diimood qalbigaaga ma wada geli karto. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Islaamka ku dheg. Gaaladana xafladooda yaan lagala qaybgelin, yaan la weynaynin, yaan la sheegsheegin, yaan guriga la qurxinin, carruurta laga farxinin, carruurta waxba ha siinin. Waqtigaad wax siinaysid waa garanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay awlaaddaanna Allaha barakeeyo, mustaqbal fiicanna Allaha siiyo, idinkana rag iyo dumarba Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mustaqbal fiican inuu awlaaddan u qoro, idinkana kuwa idin anfaca Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.